Islaantan xala baafinayay. Islaanta horta waa lasoo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaanta igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku
Muuqaalkeeda oo dhammaystiran halkan aan idinkula wadaagi doonaaye waa Deeqo Afro, fanaanadii lagu faraxumeeyey barxaddii Garowe xilli ay ka qaybgelaysay munaasabadii 1dii Agost ee Puntland. Maamadii faraxumeyntaasi u geysatay ee dabada farta ka gelisay ay hadda sheegtay in loo soo qabtay, way faraxsan tahay. Muuqaal ay si toos ah ay isaga soo duubtay iyadoo baraheeda bulshada kusoo faafisay. Si lamid ah maamadii dhaqankaasi foosha xumaa ku kacday ayaa sawirkeeda la keenay, oo runtii maamadii waxay noqotay maamo caan ah oo trending noqotay, baraha bulshada ay haysataa, sawiro ayaa lala soo gelaya. Waa kan sawirkeeda maamadii oo ugu dambeyn lasoo ogaaday, iyo weliba Deeqo Afro oo dhahday maamadii waa la ii soo qabtay, xabsiga ayaana loo taxaabayaa, cadaaladda aynu markaasi isla aadaynaa ay leedahay ama garsoorka. Waxayna sheegi doontaa wixii ay waxaasi igu samaysay ee dhaqan xumada ahaa. Balse maamadii waa la weydiiyey oo su-aal ayaa la weydiiyey oo ahayd: maxaa kuu geeya, maxaa kuu kalifay in arrinkaa aad samaysid ee foosha xun? Waxay ku jawaabtay: war gabadha eedo ayaan u ahaye, waa iskala kaftamayey oo iskala ciyaarayey. Waayahay, sawirkeeda iyo weliba xilliga la qabtay iyo weliba Deeqo Afro muuqaalkan ay soo duubtay ee ay leedahay ee ay ku faanayso kuna faraxsan tahay in maamadaasi dhaqan xumada kula kacday loo soo qabtay, iyo weliba dadkii oo leh war maamadaas way kaa weyn tahay, qaladkaasna waa uu ka dhacaye, ka dhac maamada. Dhammaantiina muuqaalkan lahay gareeya, dhammaantiina saaxib balse shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka u meel fog inoogu gaadha. Haddii ay tahay markii kugu horeysayna channelkeena aad soo boqonay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Marka hore maamadii sawirkeeda waa la helay oo maamadii waxay noqotay barihii bulshada ee Soomaalidu trending ay ka noqotay oo si xowli ay u faafaysaa, sawiradeeda laisla wadaagaya, sawirkeeda ayaa laisla wadaagaya. War maamadii waatanaa, waa lasoo qabtay ayaa la leeyahay. Maamadii caanay noqotay, dad fara badan ay hadda ka caansan tahay. Maamadii dhaqan xumada Deeqo Afro kula kacday ee futada jug ka siisay hadda caanay noqotay oo runtii Garoowe caan ay ka noqotay. Deeqo Afro xalay muuqaalay soo duubtay oo ay leedahay maamadii waa la ii soo qabtay, dhaqan xumada igula kacday. Bal muuqaalkeeda weliba qaabka ay muuqaalkan usoo duubtay, weliba qaabka ay uga hadashay iyo sida loogu soo qabtay Deeqo Afro maamadii dhaqan xumada kula kacday ila arka. Bal saaxib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
War weyn salaamay. Waxaan ka baqayaa inuu videogu iga gaabto. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Islaantan xala baafinayay. Islaanta horta waa lasoo helay, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Islaanta igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin, calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladday ku jirtaa. Cadaaladana isla aadaynaa, sharcigana waa ku kalsoonahay. Madaxda Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, madaxa meel ka sarreysaa ma jirto. Waxay yidhahdeen Deeqaay, meeshaada abti ku raalli ahow, waana ballansannahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa idiga qabaa, thank you. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay kuwo lahaa Deeqay, marka hore maxaad isaga celin weyday islaanta xaggan kugu samaysay? Waxaayo ya dee anuu iskama jiidho. Waxaan xushmaynayay shacabkayga, waxaan xushmaynayay dadkayga qaaliga, waxaan xushmaynayay maalintayda. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkayay reerkii anigu labadii reer anigu aan ka dhashay, Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye, oo halkaan isku gawdhaaminaya. Waryaarahee, dee intaad isbaacsanaysaan yaa waad isla kay jiidheene, haygu istaagin aan leeyahay. Siciid Harti waxaan leeyahay war fardaha Daraawiishta ha ka degto, war darale ku dega baan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Laas Caanad wallahi saaka ooday soo jebin lahayd wallahi. Yaa Allah waan ku yidhi, yaa Allah, yaa labayd baa iga raacay, waa jooga aniga tii i dhashay waan ku yidhi, yaa gabadhi Maxamed Saleemaan barxadday waxaan ku yidhi dhexda marada ugu xirantaa. Marka waxay ka dhigan tahay aan dheero dalkiisii joogaanahay, marka hiili ma baahni. Mahadsantihiin. Fardaha ha laga dego, Daraawiishtu waa dhig kulul yihiin oo waxaan leeyahay I love you dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Anigu muddada kale waxaan idiin sheegaya, anugu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, fanaanad qabiil maahi. Wallahi inaan fanaanad qabiil ahayn. Raas Gambooni.
Aad iyo aad sheekada maamadani si xowli ah ay trending u noqotay maalmihii u dambeeyey. Sheekadanna waxa ay dhacday habeennimadii 1dii bishii Agost oo Garowe loogu dabaaldegayey xuskii sanad guuradii Puntland. Maamadan dhaqan xumada ay ku kacday oo runtii ay kula kacday fanaanadan Deeqo Afro si aad ah ayuu baraha bulshada u qabsaday, hadalheen fara badan ayuu dhaliyey. Dhaqan xumada maamadan ay ku kacday ayaa si aad iyo aada loo hadalhayay. Arrinkan maamadan oo qof weyn ah ay ku kacday runtii dad fara badan ayaa la yaabay. Waxay leeyihiin oo ay ku hayeen oo inta badan ay hadalhayeen, war Deeqo Afro maamooyinkii ama hooyooyinkii ama dumarkii oo ay dhexgashay ayaa falkan kula kacaye, ka warrama haddii dad rag ah ay dhexgeli lahayd siday noqon lahayd? Hadda marka waxaad moodaa in raggii iyo dumarka mar kale isku barbar dhigo, dumarkii ama raggii uu xishoodku uu ku dambeeyo. Aad iyo aad Deeqo Afro hadda waxay leedahay, war maamadii hadda waa la ii soo helaye, hadda ayaan markaasi cadaaladda la tiigsanaya. Halka dadka qaar ay leeyihiin, war Deeqo ay ka joog maamadaas, su-aasha la weydiiyey ee jawaabta ay bixisayna ay ahayd, war gabadhaas iidaan u ahay ee waan la kaftamayey ee waan la far ciyaarayay ee xumaan igama ahayn ay leedahay. Maamada warkeeda waa uu cad yahay, waxaadna moodaa in warkaasi uu yahay ama maamadaasi dhab uu ka yahay. Maamadaas warka ay sheegtay oo ah inay la far ciyaaraysay, marka si loo eego waa ka dhab oo run ayuu noqon karaa. Maxaa yeelay maamadan waa qof weyn, waa maamo naga weyn, haddana waxaad moodaa inay la far ciyaaraysay maamadaas ama fanaanadaasi ay la far ciyaaraysay oo runtii ciyaar oo keliya ay ka ahayd, ma ahane waxaana dhaqan xumo iyo saqajaannimo aysan ka ahayn. Fartan dabada laga geliyey marka hore Deeqo Afro kubta lagu siiyey, runtii wuxuu noqday muuqaal viral noqday, si aad iyo aad loo hadalhayay maalmihii u dambeeyey. Arrinka marka ee foolxumada iyo faaxishada Kenya waxay tahay, meeshu waa meel public ay ahayd oo runtii kaamirooyinku ay hayeen, dad fara badanna ay joogeen, xitaa reactionka dadkii goobtaa joogay ay bixiyeen ayaa markaasi ka garan kartay arrinku inuu markaasi public ahaa, dad fara badanna ay markaasi reactionno ay ka bixin kareen, waana tan dhacday oo laga wada bixiyey dee. Marka sheekadani Deeqo Afro hadda ay kasoo jawaabtay ee maalin hore ku dhacday, ee 1dii habeenkii Agost ku dhacday ee ku qabsatay magaalada Garoowe ee dhaqan xumada lagula kacay oo ay leedahay maamadaas markii ay ficilka ay ugu sameysay jawaab ayaan rabay inaan bixiyo, balse waan isxakameeyey oo meel public ayaan joogay, farxadda ayaa dadkayga la qaadanayay dhahday. Maamadana waa arkay inay ahayd maamo iga weyn ama qof iga weyn inay ahayd waa dareemay dhahday. Si cad warkeeda waa uu cadya aad iyo aad. Hadda Deeqo Afro marka waxay leedahay maamadii waa la iisoo qabtay, walow dadku ay ku haystaan Deeqo Afro maamadaasi iska cafi, maadaama waxani ay kas aysan u sameyn, cafis ay ka mudan tahay, cafi ayaa la leeyahay. Aad iyo aad seed u aragtaan saaxib yaal ficilkii 1dii Agost habeenkii ka dhacay magaalada Garoowe ee Deeqo Afro lagula kacay, ee runtii haddana ay cabasho ay ka tahay booliiskana inta ay ku report garaysay dalbatay in loo soo qabto maamadaas. Maamadaasna hadda warkeeda ama xogteeda oo dhan la keenay, sawiradeeda la keenay, sawirada hadda lala soo gelayo ee maamadii trendingka noqotay ee caanka noqotay, sawirkeedana waa ab lasoo bandhigay maamada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin saaxib yaal daawasho muuqaalkeena. Saaxib yaal, inta barnaamijkan barnaamij lamina kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.